Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aynu fiirino xaaladda Soomaalideena iyo halka aynu akhriska ka taaganahay, run ahaan waxaa lagu doodi karaa in aynu ka maqannahay caalamka akhriska, ama ugu yaraan sida gorayadii lug keli ah aynu kula jirno. Haddaba qeexid iyo dhiraandhirin guud, xubnaha qofku ka helo dareenku waa lix, shan ayaase ugu caansan. Xubinta koowaad waa dhegta oo maqalka qaabilsan, isha oo aragga qaabilsan, carrabka oo dhadhanka lagu ogyahay, diirka oo taabashada ku filan iyo sanka oo urinta ka adag. Dhegtu waxaa la idhahdaa waxay ka daaweyn tahay isha. Haddaba sidee ayaa ay uga daaweyn tahay? Dhegtu waxay heshaa oo ay soo warisaa warar iyo xogo aanay ishu arag ama aanay suuragal ahaynba in ay joogto. Tusaale ahaan, Mudane Maxamed awowgiisii 20aad waa Cabdilaahi. Taariikhda awowgii waxa uga sheekeeya waa aabihii, xilliga uu dhashay, cidda dhashay, xilliga uu aqal galay, cidda uu dhalay, ilaa dhacdooyinkii nolosha oday Cabdilaahi ugu waaweynaa looga sheekeeyey. Waa kaas isaguna sii faafiyey oo ka warramay taariikhda sidaas u fog ee aanu goobjooga u ahayn. Macluumaadkaas inuu helo waxa u saamaxay waa dhegta. Haddaba waxa aad ka warantaa haddii taariikhdaas awowgii aan looga sheekayn Mudane Maxamed ee la qori lahaa. Mudane Maxamed baa arkay buug ay ku qoran tahay taariikhda awowgii oo dhammaystiran. Kadib waa uu akhriyey, waxaana uu helay xog buuxda oo leeg tii aynu kusoo marnay markii aanu qoraalku jirin. Labada goorba waxa uu Mudane Maxamed helay xogta shakhsiyad nooleed xilli aanu isagu noolayn amba goobjoog u ahayn. Haddaba tusaalahaas waxaa ka dhalanaya habka isha looga dhigo mid la cimri ah dhegta. Haddii aynu tusaalahaas ka soo gudubno, aqoon ahaan akhrisku waa hab dheegasho ah oo akhristuhu ereyada qoran ka dheeganayo macne buuxa, oo haddii ay ereyada midba goonidiisa u qornaan lahaa aanay suuro gasheen inuu akhristuhu helo macnaha uu damacsanaa qoruhu inuu soo gudbiyo oo uu helay markii uu isla akhriyay. Bal aynu si kale u nidhaahno, waa hab garaadku ku shaqo leeyahay oo maskaxda aadamuhu xuruuf xardhaneed uga dhigo ereyo ilaa weedho is haysta oo ujeedo dhammaystiran sameynaya, oo mar ayaaba la gaadhsiiyaa in akhrisku yahay mid ka tirsan hababka ugu kakan uguna cajiibsan hanaanka maskaxdu maamusho. Dadka qaarkood, siiba carruurta, waxaa ku dhaca jiro la yidhaahdo kicin waa. Waa cillad caqliyeed qofka ka dhigta mid aan waxba kicin karin, islamarkaana aan fahmi karin waxa hortiisa ku qoran ee xuruufta ah. Dadka caynkaas ah waa lala tacaalaa oo daaweyn maskaxaysan ayaa lagu kaalmeeyaa. Xaraf ama erey kastana waxaa loo raaciyaa sawir si uu u xasuusto. Akhrinta waxaa lagu tiriyaa hababka ugu fiican ee lagu qiimeyn karo xaaladda qofka ilaa qarankiisa, oo haddii ay percentage ahaan tirada wax akhridaa yaraato, waxa ayna siinaysaa awood ah in aynu ku xukunno qofka amba qaranka inuu horumar ka dheeryahay. Taariikh kooban. Waxaa la rumaysan yahay qarnigii lixaad ee tirsiga galbeedku inuu soo baxay adeegsiga ereyga reading. Qabiiladii Saxon ee degi jiray aagga webiga Thames iyo Kennet ayaa uu inagu celinayaa. Akhriskaba sida taariikhdu xusto waxaa la odhan jiray Reader Ingas, taas oo la ujeedo ah dadkii Reader. Ereyga Reader waxa uu ahaa magac la siin jiray hogaamiyaha Saxon. Qoraal uu qoray Tim Lambert oo uu ku ladheeyay A Brief History of Reading Berkshire ayaa uu ku doodayaa in taariikhdu akhrisku wakhtigaa sidaa u sii fog inagu celinayso. Albert Manguel, qoraaga A History of Reading, ayaa uu ku tilmaamay akhrisku inuu nafta aadamaha muhiim ugu yahay sida neefsashaduba muhiim ugu tahay. Waxa kale oo uu ku cabirayaa in akhrisku yahay furaha fahmidda dunida. Haddiiba aad rabtid inaad dunidan fahamtid oo aad ballaadhisid aqoonta aad u leedahay, wax akhri weeye taladu. Dhanka kale, waxa uu Albert Manguel iyo buuggiisu banka keenayaan taariikho wax akhris oo aad u durugsan. Aristotle iyo Ibnu Haysam ayaa uu ku soo qaadanayaa tusaalayaal oo akhriska laga fujin laayahay. Taariikhda uu soo gudbinayay Tim Lambert mid ka shishaysa ayaa aynu arki karnaa buugta oo qoraalada taariikhda akhriska ah. Waxa aynu arkaynaa iyada oo dadka wax akhriya ee buugta la jaalka ah dib loogu celinayo Nebi Ciise hortii. Waxaase aynu isku ogolaysiin karnaa labada tabinood in Lambert iyo asaagii ay ka hadlayaan taariikhda akhriska ee wadamadooda, balse aanay dunida oo idil ka turjumayn. Tusaale, sidaas oo ay tahay, horumarka uu akhrisku sameynayay aad ayaa uu gaabis u ahaa. Beri aad u dhow oo ku siman bartamihii qarnigii 18aad ayaaba uu dunida akhriska ku soo biiray wargeyskii u horreeyay ee The Reading Mercury. Waxa uu Tim Lambert soo warinayaa in taariikhdaas qarnigii 18aad tahay meelihii uu akhrisku sameeyey horumarka laxaadka leh, walow la istusi karo in marka loo eego maanta siduu yahay aanu berigaa waxba ahayn. Haddaba daawade, bal qiimee Soomaalideenna, halkee ayaynu kaga dhacaynaa xaaladeenna maanta?
Jawaabta adigaan ku dhaafaya. Wasalaamu calaykum.